بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، guddoonka guddiga doorashada ee Hirshabeelle iyo xubnaha kale, ergada sharafta leh iyo marti sharafta kale ee goobta fadhiista, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdillahi Taxay Shirwac. Waxaan ahay nin waa u tartamaya, murashax u tartamaya kursiga kursigiisu yahay 004. Kursigan oo marka hore kasoo bilowday Carta, ninkii soo bilaabeen ahay, haddana waxaan u leeyahay waa aragnimo badan. Waxaan xoogaan u ahay, kama bixin waddankaan intaas, waxaan xoogaan u ahay baahida ka jirta deegaanka. Waxaan u soo doortay inaan wax ka qabto baahidaas inta suuragalka ah, anoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo bulshada kursiga iska leba. Waxuu noqon doonaa kursi loogu adeego, ma noqon doono kursi kala qaata laga taga. Wuxuu noqon doonaa midaan la dhex joogo bulshada, baahiyadooda aan ka turjumno, waan xogaal ku nahay oo aniga lafteeda deegaankan muddo dheer deganaa. Waxaan codsi idinka ahay inaad kursigaas ii doorataan si aan idinku adeego. Si guud waxaa iskale Soomaali, si gaar gobolka iskale, beesha iskale. Waxaana sii deeminaya deen gaar ugu leh inta codkana siisa oo intaa 101daas ah waxay sii yeelan doonaa mudnaan gaar ah. Sidaas daraaddeed, waqti badan anoo idinka luminayn, waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan, iguna xurmaysaan kursigaan aan hore ugu soo shaqeeyay, haddana diyaar waa inaan ku shaqeeyo. Mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay musharaxaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa musharaxad Bilan Bile Maxamed oo iyadana 3 daqiiqo leh ay ku codsanayso kalsoonida mujtamaca inay rabto ku bedesho baarlamaanka 11aad. Kusoo dhawaa, madam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh oo hoolkaan ugu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa amnigii iyo guddiga doorashooyinka SEIT iyo FIID. Runtii waqti badan layma siinin mahadcelinta, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa, aniga waxaan ahay gabar musharaxad ah, dhex taagan tolkeeda. Waxaan rajaynayaa inaad codkay siisaan. Runtii waa lasoo arkay rag badan inay kursigan kusoo fadhiisteen, laakiin weli dumar lama arkin. Waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan u malaynayaa anaga beesheena waan ogahay beesha Cabdalle baahida ay leeyihiin waan aqaanaa. Ciidamadeenna malaha garaado. Waxaan ballan qaadi doonaa darajooyin qaali ah inaan keeni doono. Hiiraanna aad ka tilmaamaan doontiin insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad magac iyo sharaf ku lahaan doontiin. Waa ku leedihiin, waa ogahay inaan taas iyo mid lamid ah iyo mid kasii fiican aan keeni doono. Waxaan ballan hortiina ku qaadayaa, haddii aad codkiina isiisaan, inaad runtii aad u aayi doontaan oo sanad walba aad igu soo ceshan doontaan insha Allah. Inkastoon hore u ballan qaaday inaan kursigan beesha dhimanaya weli aan ku fadhiisan, inaan ku fadhiisin doono insha Allah, aan kula shaqayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay musharaxadaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa musharaxa afraad, musharax Faarax Salaad Dharaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa marka hore ergada sharafta leh, odayaasha, martida kale iyo guddiga iyo dhammaan musharaxiinta kale. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaha Faarax Salaad Dharaar. Waxaan ahay nin aqoon-yahana, haysta shahaadada labaad ee heerka muxuu ahaa masterka, yaqaan dowladnimada iyo siyaasadda, muddo dheer kusoo shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay duruufaha kala duwan ee haysta dadkayga iyo deegaanada maaragtay degan yihiin. Waxaan usoo istaagay Ilaahay idinkiis inaan dadkayga u adeego. Waxaan jecelahay oo idinka codsanayaa Inaad ii doorataan inaan kursigaas ku matalo Hope 004 ee aan maanta u taagannahay. Haddii aad i doorataan, Ilaahay idinkiis waxaan damaanad qaadayaa inaad muxuu ahaa ama ku maadisaan matalaadeyda, maxaa yeelay duruufaha ayaan aad maaragtay u darsay, wax badan baana ka aqaan, waana muxuu ahaa jecelahay Ilaahay idinkiis inaad waxqabad igu tilmaami doontaan, Ilaahay idinkiis hadaa i doortaan. Waana idin salaamaya, waa jecelahay inaad codkiina siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay musharaxaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa musharaxa shanaad, musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle. Kusoo dhawo, musharax.